Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa iyo idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 23-ka bisha Luulyo sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii labaad ee maanta oo Axada aan idiinsoo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo saacado ka hor aan soo geliyey oo aada u xiiso badan aad ka heli kartid Facebookgeena iyo YouTube-keena labadaba. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa laba qodob oo muhiim ah. Qodobka ugu horeeya, madaxweynaha Belarusia Lukashenko ayaa booqday waddanka Ruushka, safarkii ugu horreeyey tan iyo markii kooxdii Wagner ay isku dayeen inay tagaan oo ay dhibaato geystaan magaalada Moscow ayuu markii ugu horreysay Ruushka booqday. Hadal cajiiba oo uu Lukashenko u sheegay Putin ayaa ilaa hadda wuxuu noqday mid ay si weyn ugu wareersan yihiin warbaahinta dunida, gaar ahaan kuwa reer galbeedka. Hadalkaas muxuu yahay? Muxuu sheegay? Nimanku maxay ku sheekaysteen? Dhoolatuska ay sameeyeen muxuu ahaa? Barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynaa amiirka waddanka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed, ayaa warqad qoraal oo gacanta lagu qoray u diray madaxweynaha waddanka Iiraan si uu booqasho rasmiya ugu yimaado magaalada Dooxa. Haddaba Imaaraadka dhexda ayaa la gashtay, dhexdooduu ku jiraa. Halkanna Sacuudiga iyo Qatar waxay u muuqdaan inay isku xirteen. Haddaba maxaa dhacay? Sheeko cajiiba ayaa iyana arrintaa idinkugu faahfaahin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale ee khiyaartana daawanaysaay. Waa barnaamijkii labaad ee maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayo. Haddaba barnaamijkeena waxaynu ku bilaabeynaa madaxweynaha waddanka Belarusia Lukashenko ayaa wuxuu booqday waddanka Ruushka, magaalo la yidhaahdo St Petersburg, oo magaalo lagu nasto oo lagu raaxaysto ah, oo weliba xilligan oo kale qaboobihii markuu dhammaaday oo kale magaalo dalxiisu aada u qurux badan tahay oo mar walba uu ku nasto Putin ayuu u tegay. Magaalada St Petersburg ayay kulan ku qaateen labadooda, way sheekaysteen. Sheekada marka cajiibka ah oo halkaa kasoo baxdaan rabaa inaan idinla wadaago. Nimankii marka waxay u yeereen wariyaasha, sheekadooda iyagoo sheekaysanaya ayay waxay yidhahdeen hanala ka duubo. Ninkan marka wuxuu leeyahay Belarusia ka yimid, warniyo waran ku hayaa, haye, kooxdii Wagner ee aada halkaa keentay ee halkaa yimid kooxdii dhibaatay u haysaa. Haye, maxay kugu hayaan? Waxaan habeen iyo maalin ka baryaa oo aan ka celinaa, waxay leeyihiin neo Poland aan soo salaano, magaalada Warsaw, caasimadda Poland, iyo dhulkan iyo meesha aan tagno. Maxaa ka doonaysaan? Waana wareeriya meesha, Americana jooga, halkaanu joogaa, kanuu joogaa, hadda meesha Polandta laftirkeeda aan soo taabano. Markaasa waxaa idhahdaa war jooga, war meeshiina jooga, xal kalaa laydiin heli doonaa, maraa isfara saari doortaanbe, Poland joogaan le. Maalin ka hor waxaa kala idiin soo gudbiyey barnaamij uu Putin uu ku lahaa waxaan rabaa inaan qabsado magaalo la yidhaha Lviv oo ku taala galbeedka Ukraine, halka Poland iyo Ukraine xuduudooda u dhow. Nimankiina kulahaa waxaan ka celcelinayaa inay halkaa tagaan oo waa daahsanay leeyihin, meesha maxaana loogu hayaa? Marka waxaan leeya yidhi idinka shaqadii inta laidiin keenay halkaa ma aha, suga weli. Marka tababarkaan sameeya, ciidankayga ii tababara, saasaan ku hayaa, meeshay ii joogaan uu leeyahy. Way yaabeen marka reer galbeedkii NATO, waxay leeyihiin nimankan waxay ku hadlayaan maxaa waaye? Ninkan Lukashenko la leeyahay markuu leeyahay ciidankan waxaan ka celcelinaa Poland inay galaan Poland, caasimada Warsaw waaye, maxaa jira?
Poland soo ma aha waddan NATO ku jira? Ma waalan yihiin nimankan? Nimankan waxaas may qoraan. Ruush wuxuuba leeyahay kooxdan gooni waaye, waa koox calooshood u shaqaystayaale, Ruush ma aha, waa shirkad anayba xataa ay afgembilaayeen. Hadday marka Poland galaan iyo meel kale galaan, wax shaqaa ku leh male. Haddana Belarusia ciddii taabata waxay la mid tahay Ruushka iyadoo la taabtay, waa difaaca uu leeyahay Putin. Haddana marka nimankan labadaa nin marka filinka ay jilayaan ilaa hadda way wareeriyeen nimankii reer galbeedka, waa wareereen. Waxaa noo soo haray marka ninkii Putin ah, isagana waa hadlay. Kan wuxuu ka sheekeynaa Wagner iyo inay uu celcelinayo ay rabaan Poland inay galaan, dhagaha ku dhuftaan oo xagga kasoo galaan Ukraine. Waa barbarya warjooga halkaanaan leew. Kanna marka waddo kaluuba aaday, wuxuu ku leeyahay aan kaaga warramo nimankii muxuu ahaa Ukrainiyiintii waxaan ku dhigay moogta maya weerarkii rogaal celinta war ma u haysaa ay rabeen inay noo buunbuuninayeen? Maya, weerarkii waa fashilmay. Bishan Luulyo aan ku jirno ama Julaay inta ay socotay nimankii waa baabi'iyey hubkii reer galbeedka, waa baabi'iyey ayagii, dad ciidan fara badan oo kumanaanaan ka laayay. Marka waa ku da-ay wixii la buunbuuninayaa. Aaway, aaway wix maaragtay? Maya, hataa hawshaa waa iska dhammaatay. Nimankaa marka waxaa mucjiso ahayd wariyaashii ag fadhiya, niman caadi u sheekaysana waayo, ma aha shir jaraa-id, ma aha wax kale ma aha. Wariyaale inta wacdeen waa sheekaysanaynaa iley saan saan, nimankii waa ay wareeriyeenaa. Warbaahinta reer galbeedka iyo markaa akhriso waa yaabaysaa wali nimankaa maxay ahayd filinka ay jilayaan nimankan ilaa haddaa laga yaabay. Marka sheekadaas halkaasay marka maraysaa. Ninkaas marka waxa uu booqanayaa hadda markii ugu horreysay tan iyo markii uu isagu sheegay inuu xalliyey arrintii u dhexaysay Wagner iyo Putin. Arrintaa marka way dhammaatay. Marka magaalada St Petersburg ayay maaragtay ku sugan yihiin, halkaasay ku kulmeen. Hawshaa marka halkaan kaga gudbayna. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee soo kordhay wuxuu yahay madaxweynaha amiirka waddanka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed, ayaa wuxuu warqad u diray madaxweynaha waddanka Iiraan, Ra'iisi ninka la yidhaahdo, si uu booqasho rasmiga ugu yimaado magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Booqasho in la iscasuumo waa caadi, laakiin mushkiladda meesha jirtaa waxay tahay arrin cajiibaa soo baxaysa. Sootii ninkii Imaaraadka iyo wiilkii Sacuudiga oo ishayay, waxyaabaha ay isku hayeen, sootii Imaaraadku ma sheegin sababta uu Iiraan ugu xiranayo oo muxuu ahaa xiriirka ula samaystay aan ka xanaaqay cunuga Sacuudiga sootuu dhahay. Kanna asaaba warqad u qortay imaw cunugan iyo kan Imaaraadka, kan muxuu ahaa Sacuudiga haysta iyo kan Qatar haystana Sacuudigay maalin hore kusoo shireen, shirar gaaray soo galeen. Labadooda waxay iska dhaadhiciyeen odagan jooga Imaaraadka in labadooda uu doonayay inuu ku shaqaysto ayaga, markii horena uu isku dirayay wixii oo dhan, marka hadda inay isaga u midoobaan. Marka kana Iiraan uu casuumay, kana Iiraan uu xiriir la yeeshay, kana Iiraan uu la diriirsan yahay. Imaaraadka saddex jasiiradood ay sheegtaana waxaa haysata Iiraan. Hadda weliba wararaa soo baxay laleeyahay maalin hore wafdi oo Imaaraati ah oo Ruushka tegay, Ruushka ayaa wuxuu kala hadlay arrinta ku saabsan jasiiradaha. Marka Ruushka wuxuu yidhi arrintaa waa ka xunnahay, jasiiradahaas adinka inaad leedihiinna waa ogna uu yidhi. Marka hadda Iiraan iyo Ruushka laftirkeeda cilaaqadooda waa xunta. Iiraan tiiya ka xanaaqday, inkastoo Ruushka safqooyin badan iyo heshiisyo badan oo diyaarado iyo wax walba uu ka dhexeeyey. Marka Ruushka marka hadda asagaa marka raaligelin raba inuu siiyo Iiraan, sababtoo ah Iiraan waxay joojisay diyaaradihii ay ka gadanaysay waddanka Ruushka wixii oo dhan. Waxay ka xanaaqday hadalka Ruushka ee jasiiradahan in lasoo hadal qaado. Marka saddexda jasiiradood ee Imaaraadku leeyahay Iiraana ku habsatay, Iiraana haysata. Marka qoladii Iiraan iyo waxa kan iyo la macaamilaysa oo usoo dhadhawaanaysa Imaaraadku ma jecla. Marka Qatar Risaala khadka maaratay baasha gacanta lagu qoray ayaa loo diraa layidhi madaxweynaha Iiraan. Macnaheeda maxawaaye? Martiqaadka laba nuuc waaye adduunka madaxda isku casuumaan. Martiqaad gacan haddii lagugu soo qoro oo la yidhaahdo waxaan kaa codsanayaa mudane inaad dalkayga booqasho rasmiya ku timaadid, oo amiirka gacantiisa uu ku qoro, waa kama laabtaan waaye, official waaye. Amiirkaa soo qoray, madaxweynuhu waa aqbalayaa, waa tegayaa. Marka waxaa lagu leeyahay warqadda wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan loo dhiibay waa warqad gacanta uu ku qoray amiirka Qatar, uu kaga codsanayo madaxweynaha Iiraan inuu waddankii soo booqdo. Waxaasoo dhan marka ku xumayn Imaaraad waaye. Sacuudiga iyo marka Qatar waxay u muuqdaan inay halkaa isaga soo xirmeen. Go-doomintii uu sheegayay Bin Salmaanka Sacuudiga ayaa la rabaa in ninkan Imaaraadka lagu sameeyo. Marka xaaladdu halkaasi iyana ay maraysaa. Labada qodob ayaa jeclahay barnaamijka inaan igula wadaagtaan. Wixii warar ay soo kordhana barnaamijyadeena kale ayaan idinkula socodsiin doonaa. Daawadayaal, intaynaan ka bixin barnaamijka, fadlan share garay oo like saar. Haddaad nagala socoto Facebooka iyo YouTube-ka labadabana ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, follow garay. Inta aan mar kale barnaamijyadeena ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.